Dhulkan waa qayb ka mid a garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana laga dhisayaa xarun lagu tababari doono ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana maanta dhagax dhigay xaruntan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, qaar ka mid a golaha wasiirada, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Mr David, oo soo gaaray magaalada Kismaayo. Dowladda Ingiriiska oo mashaariic badan ka taageerta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhisi doonta xaruntan, waxaana lagu tababari doonaa, sida qorshuhu yahay, cutubyo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland. Safiirka Ingiriiska ayaa socdaalkan waxaa ku helinayay hay-adaha Ingiriiska taakulaynta ugu soo mariyay Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha xaruntan. Ciidamada Soomaaliya ayaa dibudhiskooda la aaminsan yahay inuu soo celin karo sharafta iyo kala dambeynta ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, Jubbaland TV, Kismaayo.